Halkan oo xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay kalfadhiga golaha, kaasi oo gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo heliyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Cabdulahi Cali Xirsi Timacadde.
Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa wax ka beddelka xeeroosaadka golaha aqalka sare ee dalka oo ay soo diyaariyeen guddiga xeeroosaadka golaha, kaasi oo mudanayaasha goluhu ay kulamadooda ugu dambeeyey ee doodo kala duwan ka yeesheen sidii sixid iyo siiqeen iyo sidoo kale toosin loogu samayn lahaa. Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa ku taliyey inaan lagu degdegin wax ka beddelka xeeroosaadka, islamarkaana lala sugo dhammaystirka dastuurka dalka.
Waxaan rabnaa sidii uu ahaay xeer hoosaadku inuu noo ahaado la taaban. Markii dastuurka uu noo fadhiisto, muramada socda ay fadhiistaan kadib aan rabnaa xeer hoosaadkanaga waxaan ka sixi karna inaan ka saxno.
Aan ku ekayno maalin kasta horta wax laga bedeli karaa asaga. Horta qaybtii oo soo xaadirista in la hagaajiyo lagama maarmaan waay. Marka qaybo mucayima ha lagu xiro oo yaan asaga dhan hadda waqti dheerna waa qaatay. Marka aniga saaxiibaday anoon lahayn ha la tuuro waxuu ahay xeeroosaadkii aan intaas usoo fadhino hadba wax laga bedelayay, ha lagu soo koobo meelaha muhiimka oo sida soo xaadirista iyo wixii aan ka rabnay. Inta kalena maalintaan rabnaan bedeli karnaahe xoogaa dib ha loo dhigo.
Xeeroosaadku wuxuu faahfaahinayaa dastuurka ama wuxuu daboolayaa meel aan dastuurku nascad ka sheegin oo aan wax ka cadoo ka qoran aysan jirin. Dastuurka dalkeennana waa qabyo, waad ogtihiin, waxaa ku socota dib u eegis. Maalin dhaweed halkan markii ugu dambaysoon isugu nimidna waxyaabihii aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa xeer hoosaadka, maadaama dastuurkii laftirkiisa ay dib u eegis ku socoto, inta ay dhammaanayso yaynaan hadda xeer hoosaad cusub oo aan awoodihii aqalka ku dhantaalayno yaynaan samaynin, aan sugno inta laga ansixiyo dastuurka dhinaca uu maro. Intii ka horreysana kii noo yaalay ha lagu sii dhaqmo, ha lagu sii shaqeeyo. Guddoomiye, aniga waxaan qabaa arrintaas meel loo dhaafo ma laha. Hadda xeer hoosaadkeena inaan ku laabanay kan naqsaan maaha, kuma qorna haddaan idhaahno. Horena waa u sheegay mikrofoonka halkanaan maalin hore uga sheegay, waxa u qoran aqalkeennan ee awooda ee ugu qoran, maxaa la yidhaahdaa, dastuurka waa wax kooban weeye. Aqalkaanoon jirin ayaa la sameeyey dastuurka hadda qoran.
Waxaan wada ognahay maantay dastuurka ku meelgaarka ahaa qayb ka mida waa la taabtay, 11 qodobna waa dhiman yahay. Xeer hoosaadka hadda aan haysanaana waxaa laga sameeyey asagoo aqalku muxuu ahaa xeer hoosaadkii hore oo aan kala qaybsanayn baa la sameeyey. Waxaan soo jeedin lahaa, anigoo dhinac walba ka eegay, inaan wakhti dambe lagu dhumin inta dalku yeelanaya dastuur lagu midaysan yahay.
Dood dheer kadib, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa codgeliyey in lagu dhaqmo xeeroosaadkii hore ee goluhu lahaa iyo in lasii wado wax kabeddelka xeeroosaadka.
Waxaan gelinaynaa cod inaynu xeerkeennii hore ku dhaqanno inta xaaladdu ay isbeddelayso iyo inaynu xeerkan cusub ee hadda socda aan howlihiisa gallo. Labadaas ayaynu u codaynaynaa.
Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaana cod aqlabiyeed leh ku ansixiyey in wax kabeddelka xeeroosaadka lala sugo dhammaystirka dastuurka. Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Mukhtaar Cabdiciis Timacadde, warbaahinta qaranka, xarunta golaha aqalka sare ee Muqdisho.